Mudane guddoomiye, eedeysanuhu wuxuu isticmaalaa aaladda loo yaqaano 1xBet. Applicationkaas telefoonnaday ku jiraan waxaa loogu talagalay khamaarkii lagu ciyaari jiray kasiinooyinka iyo baararkii oo application laga dhigay, application telefonka lagu shubay. Waxaa loogu talagalay qof kasta inuu telefonkiisa ka isticmaalo.
Laba qori, anna qori uga qaat, askarikana qori ka qaatay. Labada qori inuu gatay oo lacagtii wuxuu ku ciyaaray 1xBet.
Okay, meeshii haddii aan galnay oon saan u fadhiisanay oo wuxuu yidhi iriddamaa taagan tahay. Waa soo laabayey, anaa kaa furaayo yidhi, qoriga hor u qaatay.
Habeenii maalin uu isoo mari jiray asagoo saraakiil booliisa la socdo, gaari wato, biskoolada u saaran yihiin, aqoonsigooda inay itusaan jeekimo, maadaama saraakiil booliis ay yihiin oo haddana meesha ka shaqeeyaan aan aqaano, waan deen jiray. Ninkaa maalin maalmaha ka mid eh, ayadoo markaa maqrib laga baxay, 12 saac iyo bar camal ay tahay, salaadda maqrib laga baxo, raaskiina uu gobolka sii dhici rabo, shaqa ii taallo u yimid. Meeshaan ka shaqeeyay waa jagboonti, baabuurtaan baaraa, jeekimaa. Markuu ii imaado wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan kaa rabaa maqaayadan ifi, maqaayad yidhahdo ku taalla buudooyinka, guri ka soo horjeedaan rabaa," ayuu dhahay. "Niyahow, iraac ama qoriga isii." Aniga maadaama meesha unug aan ka ahay, ciidan ay ila joogeen, qori aan watay, waxaan isiri sargaalkan maadaama sargaal boliis uu yahay, naftiisii adayicine xas xataa ay difaacay, qorigaaga sii. Sidii baan qori ku siiyey. Lambarkiisuu ii reebay, waraaqadaha dukumenti uu waday oo nin muxuu ahaa u shaqeeyo meesha la yidhaahdo bangiga uu basaboort service u bedelaya, xataa waraaqaduu ii dhiibay. Uu yidhi: "Niyo, waraaqadahana ii sii haay, roob xagana wuu da'ayay, iga qoyin, haddana qori kuu keenaa." Sidaan qori ku siiyey. Cabaar kabacdi waa wacay, wuxuu yidhi: "Niyahow, waa weli arrinta waa ila fogaatay ee wax yar i dulqaado." Kabacdi taleefkii wuu iga qaban waayey, lambar kaleaan ka wacay. Wuxuu yidhi: "Waa run aan kuu sheegay, waxaan joogaa Madiino, cabaar kabacdi ana kugu imaanaya, waa ku baryaa walaal, ii dulqaado."
Mudan garsoor, waa jirtaa qoryaha in aan qaatay. Waxaa kuu soo horay lacagta ay sheegaysa $400 iyo $322 ah. Midda $320 ah lacagtaas waa dhammaantooda ma qabo, waa lacag hadee $165 ka qabaa lacagtaas. Tan $400 ahne kama wada qaadanin, mid lacag $260 oo ii dhiibay iyo inta kale as ka isticmaalay hoteelka oo degnaay ma ahane, toos uuma wada qaadan.
Mudane guddoomiye, eedeysanuhu wuxuu isticmaalaa aaladda loo yaqaano 1xBet. Applicationkaas telefoonnaday ku jiraan waxaa loogu talagalay khamaarkii lagu ciyaari jiray kasiinooyinka iyo baararkii oo application laga dhigay, application telefonka lagu shubay. Waxaa loogu talagalay qof kasta inuu telefonkiisa ka isticmaalo. Applicationkaas, mudan guddoomiye, waxaa lagu ciyaaraa geemam oo lacago laga helo. Sidoo kale waxaa la saadaaliyaa ciyaaraha la saadaaliyaa, kooxdana badinaysa iyo kooxdana badinaysa, ama waxay ku dhammaanaya draw oo ah yacni eber eberay ku dhammaanaya. Waxaas waa waxa lacagta laga helo.
Sidoo kale waxaa cadeymo ka qornay oo ah wareysanay, mudane garsoore, maamulaha Hotel New Fatxi. Wuxuu noo sheegay in eedeysanaha hoteelkiisa uu soo degay, isla markaana oo uu deganaa muddo 7 cisho ah. Intuu deganaayna uu yidhi warqad baasaboor oo magac laga bedelayo anaa kuu soo dhameynayo, oo lacago isagana ugu qaatay. Lacagtaas oo gaaraysay markii la isku dardaray hoteelka iyo lacagta oo ka qaatay oo magac bedelashada baasaboorka $400. Sidoo kale, mudane garsoore, waxaa jirtay in eedeysanaha oo degay hotel lagu magacaabo isagana Taleex, isla markaana mar walba oo ay weydiiyaan lacagta cuntada maqaayadda iyo hoteelka uu dhahayay akoon oo international ee sheegta lacagta nigula shubo, aniga waxaa u shaqeeyaa CID.
Mudan guddoomiye, eedeysana wuxuu isticmaalayay geemka loo yaqaano diyaaradda. Diyaaradda lacagaa la saartaa, way kacee. Markay kacdo lacag faa'iidaha kuu socoto. Saacad kastay qarxi kartaa. Hadday qaraxdo lacagtaasayta waa eber, waxaa gelisay waa kaa dhuntay. Mudane guddoomiye, eedeysanuhu labadaa qori wuxuu ka bixiyey $1,500, siduu uu qiraalkiisa ku caddeeyey. 1,005-tiib wuxuu geliyey diyaaraddaas 1xBetkaasuu geliyey. Wax faa'iidou maanta uu ka hayna ma jiro. Sidaa darteed wuxuu halis geliyey askartii qoryahay ku shaqaysanaysay naftooda uu halis geliyey, qoryihii uu ka qaatay, suuqiyuu geeyey.
Sidaa darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa, mudane guddoomiye, inay eedeysanaha ka qaado tillaabo cad, ay ku xakunto qodobadan ku soo eedeennay, si ay tusaale ugu noqoto ciidanka intiisa kale. Maxaa yeelay waa ogtihiin 1xBet ayaantan culaysuu ku haya ciidamadii. Mushaharka markay qaataan oo dhan way geliyaan ciidanka. Markay geliyaan oo lacagta laga qaato oo laga cuno, waxay qasbee in muxuu ahaa guryihii ay dumaan, mas-uuliyad darro ka dhacdo, ilmihii wax la siiye la waayo, caanihii uu go'o, kadibna ay ciidanku sameeyaan yacni turufo, sidaas hadda sarkaalka uu sameeyo oo kale, uu lacaga turufeeyo, uu lacag raadiyo maanta oo dhan. Mudan guddoomiye, waxaan mar labaad si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedeysanaha tillaabo ka qaado. Maxkamadda waa mahadsanta.
496 iyo 205, qodobadaas isagaaba qiraal u ah. Maadaama isagoo qiraal u yahay, difaac igama bannaana. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa inay sifaalaha dembiga fududeyso u fiiriso qodobka 61-na maxkamaddu ay asaalata, maadaama caddayn 663 aysan ku caddayn aysan u keenin maxkamaddu, in ay maxkamaddu haddii Alla ku idmaayo qodobkaas boqol sida uu qabo qodobka 42 faqradiisa toddobaad inay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane xidigle buliis Maxamed Tahliil Cabdi intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Kiisku waa noo xiran yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.